Masjidka weyn ee ku yaala dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ee lagu magacaabo Al Ixsaan ayaa lacagihii deynta ahaa ee lagu lahaa guud ahaanba lasoo afmeeray, waxaana lacagtaasi gaaraysay 1 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Waryaheena Shira Warsame Galbeyte ayaa warkan faahfaahintiisa wuxuu inooga soo diray gobolka Minnesota.
Xaflad aada u heer sarreysa ayaa lagu qabtay Masjidka Ixsaan ee ku yaala magaalo madaxda stateka Minnesota ee St Paul. Xafladdaasi oo ku aadanay 10 guuradii masjidkaasi iyo islamarkaasi masjidkaasi oo isagu deynbaxay, dhammaystirayna lacagtii markaasi masaajidkaasi lagu lahaa. Runtii farxad iyo damaashaad oo aada u heer sarreeya ayaa ka muuqatay culamaa udiinkii halkaa ku soo xaadirtay iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyagu ku cibaadaysanayey Masjidka Al Ixsaan. Waxaana ugu horreyn halkaasi warbixin ku saabsan marxaladihii uu soo maray Masjidul Alixsaan ka soo jeediyey maamulaha masjidkaasi Axmed Canshuur, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
Masjidul Ixsaan waxaa la aasaasay sanadkii 2007kii bishii May. Maantana waxaan ku jirnaa sanadkii 2017kii bishii May, taasoo macnaheedu ay tahay 10 sano ayaa ka soo wareegtay xilligii la aasaasay. Xilligaasi aan aasaasaynay masaajidka fikrad kamaanaan haysanin 10 sano kadib sida xaalka uu noqon doono. Wax walba oo juhdi ah oo la bixiyo oo dadaal ah oo la bixiyo oo Ilaahay dartii loo sameeyana way midho dhalayaan.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay imaamka Masjidul Ixsaan Sheekh Moxamed Mursal, Sheekh Moxamed Mursal oo isagana sii ambaqaadayey lana qaybsanayey farxadda culamaa udiinkii halkaa ka soo qayb gashay iyo dadkii muslimiinta ahaa. Waxaa ereyadiisii ka mid ahaa.
Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad shukridaan ood Allah ku shukridaan, Ilaah wuxuu leeyahay waa idiinsii siyaadin, waan idiinsii badin. Fiiri masaajidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada uu ina siiyey, nicmooyin badan buu Ilaahay ina siiyey, laakiin nicmada aan maanta isugu nimid waxa weeyaan waa nicmada bay afka Masjid Alixsaan. Haddaynu Ilaahay ka community ahaan, ka bulsho ahaan, haddaynu Ilaahay ku shukrino oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqno, Ilaahay wuu inoo sii siyaadin. Maxaa dhici doona marka? Ziyaadadu maxay noqon doontaa? Ixsaanno kale ayaa iman doona, second ixsaan, third ixsaan, madaaris, jaamicaad, insha Allahu tacaala waa meesha aynu u soconnane.
Culamaa udiinkii halkaasi lagu soo casuumayna waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, ahna imaamka Masjidka Abubakar Al Sadiiq. Ereyadiisii waxa uu yidhi:
Waxaana garan karaa dadkii halkan yimid iyadoo masaajidda aada u yar yihiin, iyadoo qofka uu ka walwalo jimcaha xaggee ku tukan doontaa, iyadoo uu ka walwalo qofka xaggee diintaadii ilmahaad wax kugu baran doonaan, xaggee adiga ku cibaadaysan doontaa. Runtii waa la garanaa dadkii iga soo horreeyey iyo dadkii xilligaa anigaan imid, taqriiban waa 20 sano ka hor. Alxamdu lilaah, runtii masaajidda iyo masaajidkan Ixsaan iyo masaajidda la midka ah waxaa la geliyey dadaal aada u xoog badan oo dadka culummada u horkaceen si ummaddan jiritaankeeda iyo diinteeda iyo caqiidadeeda loo helo ama ay u nabad gasho in masaajid loo dhiso, sidii nebigaba calayhi salaatu wasalaam uu bilaabay markuu Madiine u haajiray isagoo qax ah, uu uga bilaabay masaajidka Madiina ee maanta aragteen oo dhisan uu u dhisay nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Ardaydii Masjidul Ixsaan wax ka baranaysay ayaa iyagu halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen barnaamij runtii farxad geliyey dadkii ka soo qayb galay iyo culamaa udiinkii. Barnaamijkaasna waxa uu ku bilowday sida tan.
مرحبا بكم عدد ما خطت الأقلام من حروف، وبعدد ما أزهر بالأرض زهور، مرحبا ممزوجة بعطر الورد ورائحة البخور.
عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا سمع صوت الرعد والصواعق قال: اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك.
Abdullah ibn Umar narrated that whenever the Messenger of Allah heard the sound of thunder and lightning bolts, he would say, "O Allah, do not kill us with your wrath and do not destroy us with your punishment. Pardon us before that."
Surah Al-Kahf is one of the surahs that was revealed in Mecca. It has 110 verses. Did you know if you memorize the first 10 ayahs of this surah, that Allah will give you protection from Dajjal? It is also good to know that if you memorize the surah in whole, Allah will give you light.
Whenever he would go to sleep, he would say, "O Allah, with thy name I live and with thy name I die." And when he woke up in the morning, he would say, "All praise due to Allah who gave life after death, and to him is resurrection."
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa lagu soo bandhigay muuqaallo looga hadlayey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray Masjidul Ixsaan. Muuqaaladaas oo runtii aada u farxad geliyey mar dadkii daawanayey iyo culamaa udiinkii ka soo qayb galay. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul, dalka Maraykanka.